العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Saaka ay tahay subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 1441da Hijiriya, waafaqsan miilaadi 29ka bisha koobaad sanadka 2020ka. Saaka waxaa tartami doona labada fasal ee kale ah lixaad iyo toddobaad. Waxaan baahin doonnaa ardayda magacyadooda uga qaybgelaysa labada fasal tartanka. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka lixaad. Fasalka lixaad waxaa uga qaybgeli doonta tartanka toddoba arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Anfac Axmed Cabdi, Bile Cabdulaahi Caabi, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, Ilhaan Cabdi Tifow, Iqra Cabdiqaadir Salaad, Maryan Cabdulaahi Abshir, Raxma Cali Cabdi. Toddobada arday ayaa uga qaybgelaysa fasalka lixaad. Fasalka toddobaad ayaguna oo dhigooda ah oo la tartamaya saaka waxaa uga qaybgelaysa toddoba arday oo magacyadoodu noqonayaan sida tan: Cabdiqani Maxamed Maxamuud, Hodan Ciise Cilmi, Maxamed Cumar Maxamed, Maymuun Axmed Nuur, Sacad Axmed Faarax, Xanafi Sheekh Cabdiqani Sheekh Cabdi, Yaxye Cabdi Cali. Toddobada arday ayaa uga qaybgelaysa fasalka toddobaad. Ardaydu waxay qabsan doonaan lambarada ay ku gelayaan tartanka. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka lixaad. Ardaydu waa inay qalimaantooda iyo la soo baxaan warqadahooda si ay u qortaan lambarada ay tartanka ku gelahayaan. 60, 63, 65, 68, 71, 74, 78, 81, 83. Lambarada ayay ku gelayaan fasalka lixaad. Haatanna waxaan yeerin doonaa lambarada ay ku gelayaan fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad ardaydu waa inay la soo baxaan qalimaantooda iyo warqadahooda. Lambaraduna waxay noqonayaan sida tan: 88, 93, 95, 96, 101, 104, 108, 110, 115. Lambarada ayay ku geli doonaan fasalka toddobaad.
جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب.
Waxaan baahin doonaa dhibcaha. Waxaa inoo soo idlaaday qaybta hore tartanka. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka lixaad. Fasalka lixaad qaybta hore tartanka waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Su'aashii koowaad oo la weydiiyey waa haleeleen. Su'aashii labaad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Su'aashii saddexaad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Su'aashii afraad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Taasoo isugoynta dhibcahooda ka dhigaysa qaybta hore tartanka fasalka lixaad 2 dhibcood. Fasalka dhigooda ah ee toddobaad waxaa la weydiiyey qaybtii hore afar su'aalood. Su'aashii koowaad oo la weydiiyey waa haleeleen. Su'aashii labaad oo la weydiiyena waa haleeleen. Su'aashii saddexaad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Su'aashii afraad oo la weydiiyena waa haleeleen. Ayadoona qaybta hore dhibcaha ay kala imaadeen fasalka toddobaad 6 dhibcood.
به نحو العلا أقدامي، تمضي به.
Waa tahay, waxaan soo gaadhnay qaybtii dhaxtaalka. Waxa aan dhegaysan doonnaa labada fasal taageerayaashooda iyo tartamayaasha codkooda.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed oo ka socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa tartamayo anaga iyo fasalka lixaad. Waxaan rajeynaynaa in aan guuleysano. Waxaan balan waa inaan lixaad cagteen ka hoos marno, insha Allah.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير.
Bismillaah, magacayga waa Bila Cabdulaahi Caabi, kana socda tartamayaasha fasalka lixaad. Meeshan waxaan ku tartamaya fasalka toddobaad iyo anaka waxaan leeyahay fasalkayga guul wacan, waayeel hortiisa caano lagu barxaa.
سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Bismillaah, anigoo magacayga Caasha Cabdiqaadir kana socda fasalka koowaad iyo labaad. Waxaan tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Waxaan u codeynaya fasalka toddobaad.
كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamuud Cuthmaan, fasalka saddexaad afraad oo ku socdaa. Waxaa tartama fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaa taageersanahay fasalka lixaad.
مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم جودوا يجود.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Sujaac Cabdiraxmaan Cumar. Fasalka koors ayaa ka socdaa. Waxaa tartamaya lixaad iyo toddobaad. Waxaan taageersanahay fasalka lixaad.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anuu magaca Cabdikariim Aadan Ciise oona ka socda fasalka shanaad, waxaana ishayaan lixaad iyo toddobaad. Waxaa guul u rajeeyay lixaad.
سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خير.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Marin Axmed Cabdulaahi, waxaan ka socdaa fasalka sideedaad. Waxaa tartamaya fasalka toddobaad iyo lixaad. Waxaan u codeynaynaa fasalka toddobaad. Guul wacan.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillaah, magacaygu waa Mulyan Cabdiraxmaan Salaad. Waxaa ka socdaa fasalka 10aad. Waxaa tartamaya toddobaad iyo lixaad. Waxaan taageersanahay fasalka lixaad. Guul wacan.
عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Ramcad Qaadir Xuseen, ka socota fasalka form 3. Maanta waxaa tartamaya class 7 iyo class 6. Classka waxaa rajeynaynaa class 6, insha Allah guul wacan.
يوائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى.
Bismillahi rahmaani raxiim. Anigoo Idman Cabdijimaal ka socda fasalka form 4. Maanta waxaa tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaa guusha u rajeynaynaa fasalka toddobaad inay guuleystaan, insha Allah.
أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Waxaan soo gaadhnay qaybtii u dambeysay ee tartankeenna dhammaadkii. Waxaan baahin doonaa dhibcaha ay keensadeen qaybta dambe ee tartanka. Fasalka lixaad haddii aan ku horreeya, qaybtii dambe ee tartanka waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey waa haleeleen. Su-aashii labaad oo la weydiiyena waa haleeleen. Su-aashii saddexaad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Waxay kala imaadeen qaybta dambe ee tartanka afar dhibcood. Qaybtii hore ay kala imaadeen laba dhibcood iyo qaybtii dambe ay kala imaadeen afar dhibcood. Isugeyntu wadarta waxay noqon doontaa lix dhibcood.
بالعلم لكن
Fasalka dhigooda toddobaad waxaa la weydiiyey qaybtii dambe saddex su'aalood. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey waa haleeleen. Su-aashii labaad oo la weydiiyena waa haleeleen. Su-aashii saddexaad oo la weydiiyena waa haleeleen. Taasoo ka dhigaysa saddexdii su'aalood ee la weydiiyeyba sidii loo weydiiyey inay uga jawaab celiyeen. Waxayna ka keensadeen qaybtii dambe lix dhibcood. Isugeynta qaybtii hore lix dhibcood kala imaadeen iyo qaybtii dambe oo ay kala imaadeen lix dhibcood waa 12 dhibcood. Waxa ayna saaka guusha ku raacday fasalka toddobaad oo la imaaday 12 dhibcood iyo fasalka ay ka raayeen ee lixaad oo la imaaday 6 dhibcood.
بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Midkan mid ka qurux badan intaan ku kulmi doonno biidnillaahi tacaalaa, nabadgeliyo.
أستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.